Saddex jeer oo kala dambaysa, waqtina u dhexeeyo ayaan xaaskayga mid walba hal dalqo ku furay, wax ma iigu harsan yihiin?
Dalqaduhu waa saddex. Saddexda haddaad mid walba mar riddo, way kaa dhammaadeen, u laabanna ma jirto. Waa midda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay markii laba dalqadood lasoo sheegay, altalaaqu marataan, oo laba dhacday, mid baa dhacday, tii labaad baa dhacday. Labada dalqadood ee rajcigaa la yidhahdaa. Tii saddexaad waxa weeye, fain tallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Taas saddexaad haddaad riddo, ilaa ay nin kale soo guursato, oy doonitaan isu guursadaan iyo damac, oy iskood isu nacaan oo isu furaan, xalaal kuuma aha. Mana guursan kartid, mana soo ceshan kartid, xaasna kuuma noqon, qiilna kaagama furna. Haweenay dalqadaheedii dhammaadeen qiil kama furra, maxallalna kama furra. Waa inay iskood iyo doonitaan isu guursadaan ninka, iskoodna isu nacaan, iyagoon la farsamaynin oo laga shaqaynin. Markaa kadib unbay kuu bannaanaan kartaa inaad guur cusub guursato. Si kale oo ay isugu noqon kartaan ma jirto. Wallahu aclam.